Salaamaya satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta xildhibaanada labada gole, sharaf bay runtii noo tahay inaan maanta soo dhoweyno mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii Galmudug, wasiirkii federaalka, siyaasi weyn oo ruugcadaaya. Waxaan aad iyo aaday sharaf noogu tahay inaanu soo dhoweyno oo dalka muddo dheer ka maqnaa. Mudane, ku soo dhowow dalkaagii mar kale. Intanoo xildhibaana oo runtii xiise gaara kuu qabay muddo dheer aanad is arag, annaga aad iyo aad bay runtii noogu tahay maanta oo jimcaha inaanu muxuu ahaayey halkan ku kulanno. Mudane Cabdikariin wuxuu ku socdaa transit buu ku yahay halkan suu noo sheegay, wuxuuna ku socdaa Hobyo. Marka inaan fursaddan iyada ah bal muxuu ahaayey is aragno ayuunbay muxuu ahaayey ay tahay. Marka muxuu ahaayey laysa salaamo, wixii muxuu ahaayey lays odhan karana markaasi uu talaana markaa uu yidhaahdo. Annaguse muxuu ahaa runtii aad bay farxad weyn anoo ku hadlaya xildhibaanada labada gole ku hadlaya magacooga iyo marti iyo akhyaarta sharafta leh soo dhoweynta ka soo qayb gashay. Marka soo dhowow mudane Cabdikariim.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno mudane madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah shakhsiyad sidii loo sheegay qiimo weyn waddankan ugu fadhiya, wasiir hore oo annaga aan wada shaqaynay, madaxweyne hore oo Galmudug, siyaasi aan jecelnahay, xurmo weynna inta in loo qabo waxaa muujinaysa dadka ka hor yimi qiimahooda iyo culayskooda. Waxaan ku leenahay soo dhawow madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaanu maanta kuu nimi oo aan kugu soo dhaweynay madashan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, mas'uuliyiinta kale ee kala duwan, runtii sharaf aada u weyn ayay ii tahay maanta sidaan qiimaha badan iyo reynreynta ah ee magaalada Muqdisho Dalkayagii laigu soo dhoweeyey muddo dheer kadib markaan ka maqnaa arrimo aniga iyo duruufo aniga ii gaar ahaa daraaddeed, ugu yaraan 2 sano iyo bar ku dhowaad ayaan ka maqnaa dalka. Marka sharafay ii tahay runtii inaan dalka dib ugu soo laabto, inaan dadkaygii dib ugu soo laabto, in dadkii asxaabta aan ahayno siyaasaddan saaxiibada ku ahayn aan dib ugu soo laabto. Aad iyo aaday sharaf iigu tahay, waana ku mahadsantihiin idinkana soo dhoweynta iyo marxabeynta aad soo dhoweyseen. Siduu xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, safar gaaban ayaan ku imid. Waxaan u gudbayaa dhinaca iyo magaalada Hobyo oo shir halkaas ka socda aan raba inaan ka qayb galo. Insha Allahu tacaala waa soo laaban doonaa. Akhyaartii iyo asxaabtii kullina waa iswareysan doonaa, waa wada sheekeysan doonaa. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Wixii ereyo kale ahoo intaan kasii faahfaahsanna meeshaan u socdaan ka jeedin doonaa insha Allahu tacala. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.